Xariifa maalin isqaban. Wuxuu dhaha Catoosharo Cabdirasaaq Xaaji Catoosh makula soo hadlay? Maya, beentaa waaye, jareeraa taa. Waxaa dhaha ani jareera ama diidani. Afrikaana ahay.
Aad iyo aad.
Dadaa waxay ku dhahayn xasatoo waa kaa faa'iidow. Maa ka teg.
Macnaha
haddaa caawa daawaca aa dhaadinne $1 iyo soo tuur.
Ma haye, lacala adoo shaqaysan wuxuu kuleeyahay shaqadan ka kugu shaqaysanaya waxaan ku haya isaga. Haye.
Haddaa $1 isii dhaadinna wuxuu ku dhawa war mahaa lacag mahaa. Warbixinteena caawa waxaan ku eegaynaa youtuber filin codeeye samafalaha weyn ee Baabajey ayaan caawa sir culus idinkaga haynaa. Fanaanada Shaadiyo Sharaf ayaa beryahan waxay bilowday inay samaysato ganacsiyo aad u fara badan. Atariishadan ayaa waxay caan ku ahayd heesaha kala duwan ee fanka.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada ku xiran Barbaarta Media Aad iyo aad adina furtay adii farbalaade.
Show. Kulan wacan oo wanaagsan, caawa waxaad nagala socotaan Barbaarta Media Show. Hala soo dhawaada Najiib Aada Najiib. Waa kan wuu soo laabtay.
Xagee ku suganaa marka?
Turkiguu ka yimid. Tolow muxuu ka doonay? Tim muu tabcanayay. Dad badanaa waxay dhaheen timaha muu tabcanay.
Tima la tabcaya.
Maxaa leedahay, yaa?
Tima la tabcaya.
Beer la tabcaaya ogaa. Tin la tabcaaya ima.
Waaya, intee ku suganaa?
Caawa waxaan ku suganaa guriga Baabajey.
Aad iyo aad.
Shaax kala kacsanaa la sameeyey. Youtuberkii weynaayaa yimid. Ciyaaryahaankii Muudey uu dhaa magaalada anaa xuraystay. Hadda Najiib wuu soo laabtay. Muudey waaka waa arkaysaa. Asaa la rabaa marka caawa inuu ka jawaabo.
Waan gartay. Aad baad u mahadsan tahay, Catoosh Yaray. Catoosh.
Shaafta ma laga helaa Turkiga?
Turki waa taalaa, laakiin Xasan Toob waxaan dhihi lahaa saaxiibkayga Xasan Mustafa Isxaaq Maamow way daabanaa saaxiibkayga.
Waagar.
Xasan, ninkan talent uu leeyahay, brother, Turkina waa loogu baahan yahay. Turki adoo kale ku baahan tahay, gaar ahaan xaafadda la yidhahdo Yusuf Basha. Adaa laga Aad u kala kici, socod le ku mar leed baadi.
Waa kala kici.
Subax kastaana oo mar leed, saasa oo soo mar leed, magaaladana waa soo koobi leed.
Waagar, magaalada dhan waa soo kooba.
Hal bil keliya Xasan Toob baa ku siiyo.
Hal bil.
Inuu ku geeyo oo ku soo celiyo.
Waa gartay.
Ya.
Waa kala kici.
Lacalla inaa taariikhda ka baqaayana baasaboorka kulli ilaala gaara lagaa sameyn, baasaboorka laga qaataa dhuma kartaa mugta jafa.
Ay, baasaboora laga qaada.
Baasaboorka waa lagaa qaadaa, waa lagu waardiinaa.
Aniga maba taariibi.
Waa lagu waardiinaa ilaa adoo baasaboorka laga qaataa jaf waa gali kartaa taariikhda.
Waa gartay. Cilmi ka waran?
Cilmi iyo Baabajey. Okay.
Baabajeeyo waa i baashaalsiisimooda.
Waaya, adiga waxaa lagaa rabaa lacalla hadii lagu dhihi lahaa Baabajey warbixin ka sameey, qaabkee ugu sameyn lahayd adoo u kala kicinaya Baabajey?
Warbixinteena caawa waxaan ku eegaynaa youtuber filin codeeye samafalaha weyn ee Baabajey ayaan caawa sir culus idinkaga haynaa. Waa ciyaaryahaan soo jabay, isla markaana da'a taariikh dheer ku leh Soomaaliya. Filimaan aad u fara badan ayuu codeeyaa.
Si fiican.
Codkiisa dhalinta maanta ayaa ku raaxaysato. Baabajey waa samafale. Waa youtuber afkaar adag leh, isla markaana TikToka ku soo bandhiga barnaamijya xiisa badan.
Waayahay, waa gartay. Shaadi Sharaf ka sameeyaa lagu yidhi, fanaanad weyn magac leh ka sameeyo kalaa lagu yidhi.
Fanaanada Shaadiyo Sharaf ayaa beryahan waxay bilowday inay samaysato ganacsiyo aad u fara badan. Atariishadan ayaa waxay caan ku ahayd heesaha kala duwan ee fanka, islamarkaana shidaysay aaladda TikToka. Shaadiyo ayaa waxay bilowday inay soo bandhigto barnaamijyo fani ah, laakiin hadda Shaadiyada aan ka sheekeynayna waa milkiiliyad noqotay ganacsato weyn, islamarkaana ilkaha soo xiratay. Haweeney Turki aana kaga istaagtay.
Waayahay, laakiin adi waxaa lalkaaga wax baa laga qaba waaya. Maxaa ka jira? Maxaa kaga jira?
Aniga way ii laabteen. Way ii kala kacday.
Si fiican.
Ilkaha hadda way ii laabteen.
Macnaha caadi waa hadli kartaa, free.
Isug, waa ku soo waca. Aa, wax yar sug. Aa, waa kaa daba imaanaa, sii soc.
Fiiri.
Haye, 2 daqiiq isug. Haddaa soo booda luuqaa soo maro, wax yaraa duwo bis.
Waayahay, intaas wax waa aniga YouTube-keena free waay.
Ama dhulka remember le.
Maya, YouTube-keena free waay, midaas ku sheegay hadda ku sheegana.
Waaga.
Free waaye, qofka dila soo waco xuruu leeyahay, waa hadlaa, malga jara xitaa. Markii waxa waaye xuquuqa leedahay ma adiga?
Xuquuqaa leeyahay.
Tani waa xuquuqdaada. Marka Catoosh Yare xuquuqaa leedahay qofka soo wicii saaxiibtaada miya?
Saaxiibtay wa. Halee kala kiciyo, remember yaa laygu soo qabanay.
Marka saaxiibtiisa soo wicisa dadka ku taagantahay.
Marka asxaabta barnaamijyo badanaa rabnaa inaan soo bandhigno.
Si fiican.
Najiib maantuu yimid. Waa lajan, waa ciyaaryahaan Aad aan u xiiseen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Niyo Ana lacalla anoo imaada camal laboorka ku arta, say igu soo dhawan leed?
Diyaaraddii sitay Najiib Aadan Najiib ayaa maanta soo caga dhiganaysa garoonka baaxadda weyn ee diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan International Airport. Toloo diyaaradda maxay sidaa? Najiib ayay sidaa. Muxuu ka doona wadanka Turkiga? Goormee ayuu soo laabtay? Imise maalmood ayuu ku maqnaa? Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiisad badan ayaan maanta idii haynaa. Dad badanaa waxay lahaay Najiib timaha ayuu beeranayaa. Maxaa ka jira arrinkaasi? Bal ila socda.
Waa garta, waaya Catoosh Yare wax waaye horta talent leeda horta. Catooshkii weynaan hadda waa Turkiya soo aragnay, anagoo Xamar soo joognay, haddana Turkish kusii aragnay. Wuxuu dhahay ninkaas waxa waaye ha shaqaysto dha, laakiin xirfadda codkii uu wuxuu dhahay uu keenay sida wanaag laa ku shaqaysto. Markaad waxaa lagaa rabaa wadda wanaag leh ah.
Xumaan maa wada.
Luuqad xumaan soo gelin, afaaro xumaan dhahdaa soo gelisa xaragata. Marka codkan copyright waa. Ma oho?
Waaga.
Codkan waa leedahay copyright waa lagu leeyahay. Marka haddaa lacalla xumaan aa isticmaash, strike lagu qabanaa.
Strike.
Ha.
Xumaan ma wada.
Remove lagu dhahayo wadana lagaa saaraa. Jawhar toos lagaa rida. Ma fahamtay?
Waaga.
Marka waxaa ku isticmaalaysaa habka wanaagga.
Aad.
Marka waxa waaye saaxiibkayga wariye Cabdisaaq Catoosh aad u salaamaya.
Waa lajan aada u taageeraa.
Waa xagga Turkiga soo joognay. Waan u sheegay ninka, wuxuu dhahay talent fiican uu leeyahay. Okay, waa u dhahay. Laakiin waa
Dadaa waxay dhahayn wuu ku buusi. Jareeraa tahayaa lagu dhahay. Baraada haddaa jareer ah Ilaaha iga dhigay, ada jareer ma Ya?
Adi ma aaminsan tahay? Saas ma
Ani ma aaminsana, ani Soomaaliya ah.
Ma ise ma ka aaminsan tahay saas inuu ku
Maya, asaga inuu idhayno waa ogaa. Xariifa maalin isqaban. Wuxuu dhaha Catoosharo, Cabdirasaaq Xaaji Catoosh makula soo hadlay? Maya, beentaa waaye, jareeraa taa. Waxaa dhaha ani jareeraa ama diidani. Afrikaana ahay. Maanta haddaa baxno, aan waddan Carabta tagno ama Hindiya tagno ama Yurub tagno, labadaana maxaa nahay? Afrikaan.
Afrikaan le waa.
Anaa jareere, maxaa keligay Afrikaan?
Qabiil kale Qabiil kale kala qaad maayo tiri, laakiin Afrikaan islana. Afrikaana dadka madow dhanaan loo yaqaan.
Marka markana la qaabilaayo.
Dad cadaa soo gala Afrikaan. Masar iyo Morocco yaa soo galaya.
Najiib waa cadiya ma lahay. Afrikaan lee laabis.
Aad iyo aad.
Waddanka aan joogno qayb waxa waa Carab, qaybna Africa.
Iyadoo Africa la wada yahay, laakiin qaybna cad yihiin, Tunis iyo Algeria iyo Morocco iyo dadka cadcad waa. Ma fahantay?
Waa gar.
Marka legend Catoosh Yare waxa waaye suuqaa yeelata baryaha. Waa kuwa kala kacday.
Waa gar.
Durdur Media waa shiday. Waa kuwa hambalayna horta.
Waa gar.
Reer Jowhar maxay ka aaminsan yihiin?
Reer Jowhar waxay iga aaminsanaayeen inaa aniga nin weyn ah, isla markaana magaalada aan shidi jiray. Reer Jowhar waa salaama, aada u jeclahay.
Ma tagtay hadda maalmaha, ma tagtay?
Waa tagay, waa ka imid.
Gurdwa?
Haa, Baydhabaa u socdaa. Garawa.
Safarka?
Haa, Garawaa aadaa.
Intaas sponsor xasto maa kaa dhiibaya lacagaas?
Haa, shirkadaa kala kicinaysa.
Shirkada miya?
Haa.
Macnaha waa lagu qarash garaynaya.
Haa, aniga meehaa rabtid sheeg, waa lagu geynaa leedhahay.
Okay, Catoosh Yare 2 sano ka hor nolol noocuu ku noolaa?
Nolol waxaa ku noolaa, dadaa waxay dhahaa Catoosh Yare eriyo jiidi jiri. Aniga tusaale haddaa eri jiida xataa shaqa waa.
Si fiican.
Buluc waleys haddaa jiida shaqa waa. Aniga wax isii haddaa ku dhoo, anaa khalad leh. Wax walba shaqa waa, ilaa kan boosaneerta qoda wuu shaqaysaa.
Si fiican.
Ana eri leeba jiidayo, haddaa eri jiida xataa shaqa waa.
Aad iyo aad.
Dadaa waxay ku dhahayn Xasatoo waa kaa faa'iidow. Maa ka teg. Haddaa caawa caawa haddaa waxa aad dhaadinne $1 iyo soo tuur.
Macnaha waa waa Ma haye, lacala adoo shaqaysan wuxuu kuleeyahay shaqadan ka kugu shaqaysanaya waxna ku haya isaga.
Haddaa $1 isii dhaadinna wuxuu ku dhawa waran mahaa, lacag mahaa.
Si fiican.
See aaga taga. Maalin ninaa isqaban wuxuu dhaha Xasatoob maa ka teg. Waxaa dhaha Xasatoob waa ka tagaay. Adiga $10,000 isii.
Si fiican, waa ka tagaa, toosaa ku tagaa. Tobankaas kun anaa ku shaqaysanaya, studio ku samaysanaya.
Haddaa shaqaysa waay markaas anaa nacas. Xasatoob walaalkay waaye, wax ma igaaleyn, kir miidhiin, kal miidhiin. Dhib ma ku qabo.
Haye, mushaar ma kugu dhibo mo?
Mushaar ma igu dhibo. Shaaftada soo boodayda ma leegu dhibo.
Macnaha waxaas boodada oo meelaha aad tagays adaa qaadanayo, shaaftadas lagugu dhibo.
Ma leegu dhibo. Maxaa weji ugu tagaa dhahay? Maya, wuu kaa faa'iidoowa. Waxaa dhaha Ani waa faa'iidoowa.
Anna waa faa'idaysan, isna waa faa'idaysan.
Waxay dhaheen Xasatoob Turkiguu tagi, Kenyuu tagi, adina intaa fadhisaa, qoraxdaa taaganta, kheelada Catoosh Yare Xasatoob lacagtiisa waaye. Ani baraada horta maanta sidaa ay shalay sidaa way kala duwneen.
Si fiican.
Shalay waxaa soo mara xaalad adag oo qof lacag isiisa aan waayey. Marka laga tago Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo i taageertay markaas soo caanbaxay waxbarashada dugsigii sare ilaa hadda uu dhiirigeliso.
Mugu taageertay wasiiradda?
Intaa ka salaama, waa qof weyn. Waa qof dalka waxtar u leh.
Aad iyo aad. Aad iyo
Waa qof dhalinyar badan soo saaray. Waana dadkii u horeeyey ee i dhahay Maanta ninkii lacag ku sii waxay dhahday xaasid waa. Waayo ninka lacag ku sii iyo ninka cilmi ku baro waxaa kuuro ninka cilmiga ku baro.
Cilmigaa ka fiican. Aad iyo aad.
Marka aada u mahadsantahay maamada, waa salaama.
Wasiir Khadiijo.
Wasiir Khadiijo.
Macnaha waxay Wasiir Khadiijo waxay garab weyn ka geystay heerkaaga waxbarasho.
Haa, inaa aniga af Soomaaliga maanta aan akrinayo iyo English aan akriyo qofka ugu dhiirigeliyo.
Okay, intee kugu taageertay magaalada?
Jowhar anigoo joogo oo idaacadda Raadiyo Jowhar ka shaqeynayo, qof lacag isiiye waaye, ku wareeri, Facebook shitay, ay isoo raadisay, ay i dhahda, "Maxaan kuu qabtaa? Lacag maan ku siiyaa?" Markaasa waxay dhahda, qofka lacag ku siiya, qofka wax bara ku
Mina lacagta ilaa hadda lagu soo hadday kaa dhamaanay. Tusaalahaan $1000 lagu siiyey. $1000 hadday kaa dhamaanay, laakiin marka lagu dhaho, Intaan waxbarasho la lagu dhaho, intaana kaa kafaal qaadaya heerka koowaad ilaa heerka labaad waxbarashadaadii haddii lagu dhaho, waa kaa badan tahay.
waa laga kala qaadana. wax
Aad iyo aad.
Inaa maanta aniga wax akhriyayna iyadaa i gaarsiisay.
Wasiir Khadiijo.
Marka waa
Wasiir Khadiijo dabcan waa wasiirad xaaladda bini'aadnimada ku fiican. Sidoo kale waa wasiirad ku fiican dhinaca marka la fiiriyo isdhexgalka arrimaha bulshada. Waa qof naxariis badan. Waa qof sidoo kale u damqata dadka markaa dhiban. Hadda sida Catoosh uu inoo sheegayo, markaa uu yahay in garab weyn ay ka geystay in heerkan uu soo gaaro, inuu wax aqriyo, inuu wax qoraba.
Marka Iyadaa i gaarsiisay.
Marka haddii ninkaan haddii wax oo
oo lacag iskuul iskii dhiibo leysi,
saacadan Catooshara meesha ma lagu baran lahaa, webigaas iska dhex joogi lahaa, xaalad adag oo duruufeysan ku noolaan lahaa. Laakiin hadda xaalad ka duwan, caasimadii joogtaa, xaalad kale oo kasii duwan noloshii hore ku jirtaa. Intaan ugu magacalina Wasiir Khadiijo, dabcan kursigeedana waxaan dhihi lahayn ha lagu Soo celiyo cid kale istaahesho.
ha lagu soo celiyo. Ilaa iyo Fiinaal Cumar ha joogto.
Fina Cumar maxay?
Ilaa ay ka dhimanayso.
Fina wito dhahday.
Fiinaa wito. Hala kala kiciyo.
Marka kursigaas oo qalanta weliba waxaan dhihi lahayn ha iska joogto, ha iska joogto.
Dad ha loogu noqno. Dhaxal ha loo siiyo.
Dhaxal ha loo siiyo haddii xitaa ay gabowdo. Geeriyaa ka mogtaa.
Ilaa bes waa ay ka dhal.
Kursigaas xitaa meel hala dhigo, iyadaa lagu xuso.
Markaas
Marka aada u mahadsantihiin asxaabtan ugu xiran. Saaxiibkeen waxa waa horta Saaxiibtiisa soo waceyso, waa qof reer Jawaara oo magaalada timaada, waa ma kala fahansano.
Dadaa isu wuxuhu. Hala kala kiciyo marka.
Ma fahansano magaalada. Meelay taagan tahay.
Hadda
laakiin meel ka taqaana. Waaya, aada u mahadsantihiin. Waxaan markaa idin leenahay nabadgelyo.